Waxaan halkan kusoo gudbinayaa muuqaal kale oo muujinaya sida markaa ummadda iyada loogu soo duulay dhan walbaba. Ereygan kor ku qoran arkayso waa vision. Visionku markii luuqadiyan loo fasiro, laba macno ayuu leeyahay. Macnaha ugu horeeya oo visionku leeyahay waa in qofku wax arki karayo ama aragtida mataqaanaa qofka uu wax arki karayo ayaa vision la yidhahdaa. Waataad aragteenoo meelaha indhaha lagu daweeyo vision care baa la yidhahdaa ama vision mataqaanaa wax noocaya baa la yidhahdaa. Marka labaadna waxay noqotaa hadaf bay noqotaa, oo qofku visionku uu leeyahay uu doonayo inuu achieve gareeyo ahdaaf bay noqotaa. Haddaad doonaysa inaad degree qaadato 3da sano oo soo socota, that is your vision. Haddaad doonaysa inaad ganacsato oo dhaqaalo badan aad samayso, that's your vision. Dhankaa kaleetana hadaf bay ka noqotaa. Macnuhu ma aha inaan erey idiin fasiro, class af Ingiriisia ma dhiganayno, lakin waxbaan idin tusayaa. Waxaa jirta organization aada caan u ah oo World Vision Organization la yidhahdo. Organizationkanu waa organization caalami ah, United Nationka iyo caalamka o dhan ba taageera oo dhaqaala ku bixiya, waana organization Maraykanka laga leeyahay. Waxaa aas-aasay ninkan odaygaad arkaysaan ee Pope-ka ah ayaa aas-aasay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii missionarieska ahaa diinta Kirishtaanka markaasi faafinayay. Cimrigiisoo dhanna wuxuu ku bixiyey in markaasi uu diintaasi u faafiyo. Sidaa daraaddeed marka ahdaafta ay leedahay organizationkanu waa laba ahdaaf weeye. Kow, meelaha ay doonayaan dadka inay ka gaalaysiiyaan, waxay ka shaqeeyaan arrimo la xiriira indhaha ayay ka shaqeeyaan, maadaama ay magacooda uu vision yahay. Marka labaadna waxaa jirta ahdaaf kaleeto oo u qarsoon oo ah dadka inay gaalaysiiyaan, maadaama sababtii loo sameeyeyba ummadda in la gaalaysiiya markaasi ay ahayd. Organizationkan markii aad tagto qeybta mission statementgiisa, waxaa ku qoran, ma qarsoona, waxaad ka arkaysaa inay ku qoreen hadafkooda dhanba uu yahay inay raacaan rabbigooda iyo badbaadiyahooda oo Ciise Masiixi ay ku sheegeen markaa inay doonayaan inay waxa ka shaqeeyaan. Waxay kaloo sheegeen ama ku qoranba mission statementooda inay ka shaqeynayaan inay kalkaalaan ama ay gargaaraan kuwa la dulmiyey. Waa gabdhaha iyo dumarka iyo caruurta iyo dadkaa baa la yidhahdaa waa la dulmiyey, cadaalad baa loo raadinaya. Ayagaasaa markaa dadka la doonayo in la ibtileeyo ayagaa laga soo galaa, caruurta iyo gabdhaha laga soo galaa. Waa halka meelaha aynu ka jilcisanahay. Organizationka arkaysaan wuxuu kamid yahay kuwa sida weyn dalkeena oga shaqeeya ayuu kamid yahay. Oo muxuu dalkeena ka qabtaa? Tusaalaha ugu horeeya, sawirkaan arkaysaan waa iyagoo indhaha ka shaqeynaya oo leh indhahan fiiqeynaa oo indhaha fiiqaya. Waxaad kalood arkaysaan oo la yaab leh, nimankaanu dadkay wax baraya. Marka organization hadafkoodu uu yahay inay ummadda gaalaysiiyaan, ninkii aas aasena uu Pope yahay, asaguna goalkiisa uu ahaa inuu kobciyo, inuu malaayiin qof, maxaa la yidhaahdaa, uu kusoo biiriyo diintani, ayaa cayaalkeena yaryarka waxbaraya. Wiilkan dhalinyarada arkayso oo calaamadooda ay ku qoran tahay meesha oo balaaska ah, oo waliba calaamadii Kirishtaanka aan la qarinaynin, waxbay barayaan. Canugaan maxay barayaan? Cid is weydiinaysaa ma jirto. Hay'ad culimo ummad Soomaaliyeed oo ku baraarugsan oo arrintaa iska weydiinaysaa ma jirto. Gabadhan kale yartaa waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan idan waxaa loo raadinayaa baa la yidhi, cadaalad baa loo raadinaya gabadha idan. Oo yaa cadaaladda u raadinaya? Hay'adaasi Kirishtaanka baa cadaalad u raadinaysa. Oo xaggee cadaaladii laga waayey? Dabcan diinta Islaamka cadaalad laga waayey, diinta Kirishtaanka xaggeeda cadaalad looga raadinaya? Organizationkan arkaysaan, markaad mapkeeda aad fiirisaan, meelaha ay ka shaqeeyaan oo dhan oo meelaha aysan nimanka afka duuban aysan haysan, inta kale ka shaqeeyaan. Tusaale, dhinacan koonfurta waa arkaysaan, Gedo qeyb badan oo kamid ay ka shaqeeyaan, Bakool qeyb kamid a bay ka shaqeeyaan. Koonfurta aad uguma badnaba, waxaa aad ugu badanba dhanka waqooyiga. Markii laga bilaabo wixii Garowe ka sheeya ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boram, dhulkaas oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waa mid ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, organizationada ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ugu yeera in dadka la gaalaysiiya ayay kamid yihiin. Qarashka ugu badanna waxaa lagu bixinaya waxaa weeye waa in ummadda laga leexiyo wadadooda oo loogu mataqaa markaa la fasahaadiyo wey. Waxyaalaha kale oo la yaab kale waxaa kamid ah organizationkan leh ummadda Soomaaliyeed baanu visionka iyo aragtida problemka ka qaba ayaynu caawinaynaa. Ee dalka Maraykanka oo ay ka yimaadeen ilaa iyo 7-8% oo kamid ah, waxaa jira problem ah dadka Maraykanka inay u baahan yihiin kaalmo indhaha ah, oo kiyaala loo xiro, indhaha qalocsan la toosinayo, aragga oo liita, waxaayo dhan. Dadkaasi markii 8%-iga ama 7%-iga loo bedelo number caadi ah, waa dad ilaa iyo 30%, 30 million people ka badan weeye oo Soomaaliya ka tira badan. Organizationkanu Maraykanka ma shaqeynayo.
Dadka Maraykankana waxba umuu qabanayo. Why? Because already dadka Maraykanka waa gaalo. 90%, 98% oo kamid dadka Maraykanka already waa gaalo, waa Christian. So marka shaqa badan halkaa kama jirto. Xaggee shaqadu ka jirtaa? Meel 100% dadku ay Muslim yihiin baa la doonaya shaqa badan laga qabto, dadkuna ay baahan yihiin. Dadka dhulkaan jooga baahan ma, laakiin dadkaas way baahan yihiin. Maadaama ay baahan yihiin, marka maxaa loo soo raacaya? Baahidaa loo soo raacaya. Wiilka iyo gabadha yar ee baahan marka ee la yidhahda aqoon baa lagu siinaya, caafimaad baa lagu siinaya, cadaalad baa lagu siinaya, laakiin waxaan akriso waxaana looga baxaye waxaa la siinaya maxay tahay? Xataa syllabuskii bugaagta la siinayaa waa bugaag gaalaysiina wey. Waa mid ka mid a marka organizationada ugu waaweyn ee dalkeena ka shaqeeya ee Soomaalidu ay u yaqaanaan, maxaa la yidhaha, hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga baa la yidhahdaa. Sominan arag markii abaaruhu wax dhacaan, ummadda inta istaagtay waxay yidhahdaan: "Waxaynu la hadlaynaa hay-adaha khayriga ah, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, United Nationka, African Unionka eena caawiyaan." Micnihii waxaa jiri jirtay markii arrimahan oo kale ay dhacaan, ummaddu ay wareerto ama dhibaato jirto, dadku sootii roobdoonta samayn jira maha, sootii intay banaanku aynu soo fariisano, looxyaha madaxa aynu saarano, aynu Qur-aan akrin jirna maha, oo aynu Ilahay beri jirna maha. Hadda arrinta waa laga taga. Waxaa loo bedelay in ummaddu ay tuugsato gaalada oo markaasi ayagaa la yidhaahdo ayaga waxna siiya, oo Rabbigii iyo Allihiina abuurtay ee awoodda lahaa ee asagu wax walba awooday aysan jirinba cid ku hambaasaysa. Culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa ee arrimahan oo kale la doonayay inay qodaan oo investigationka ay ku sameeyaan oo waxa ilmaha ay barayaan nimankan la weydiiyo oo cidda dalka keentay la weydiiyo, ma jirto. Dadka u horboodaya oo xusaya dowladdii Soomaaliya ka mid a. Ma malaynayo inay dadku isweydiinayaan in badan oo kamid a maxay qabataa, waa maxay ajandaha? Lacag baa lagu siiye, waa lagu siinaya, isweydii. Ma ahan arrin very common ah, arrin caalamka ka jirta ma ahan inuu qof lacag ku xurab iska kaa siiyo. Qofku in wax iska kaa siiyo isagoon ajenda lahayn ma jirto. Arkaysa, waa sababtii aan u qodayey qofkii walaal la baxay, sababtii aan u qodayey. There's no one taska yimaada isagoo qalbi furan de iska firdhinaya ma jiro. Waa inay wax ka dambeeyaan. Waa maxay ahdaafta la xaqiijinaya? Maxay tahay? Haddaan la isweydiinin waa musiibo. Aad baan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaanba. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa muuqaal kale oo muujinaya sida markaa ummadda iyada loogu soo duulay dhan walbaba. Ereygan kor ku qoran arkayso waa vision. Visionku markii luuqadiyan loo fasiro laba macno ayuu leeyahay. Macnaha ugu horeeya oo visionku leeyahay waa in qofku wax arki karayo ama aragtida mataqaanaa qofka uu wax arki karayo ayaa vision la yidhahdaa. Waataad aragteenoo meelaha indhaha lagu daweeyo vision care baa la yidhahdaa ama vision mataqaanaa wax noocaya baa la yidhahdaa. Marka labaadna waxay noqotaa hadaf bay noqotaa oo qofku visionku uu leeyahay uu doonayo inuu achieve gareeyo ahdaaf bay noqotaa. Haddaad doonaysa inaad degree qaadato 3da sano oo soo socota, that is your vision. Haddaad doonaysa inaad ganacsato oo dhaqaalo badan aad samayso, that's your vision. Dhankaa kaleetana hadaf bay ka noqotaa. Macnuhu ma aha inaan erey idiin fasiro, class af Ingiriisia ma dhiganayno, lakin waxbaan idin tusayaa. Waxaa jirta organization aada caan u ah oo World Vision Organization la yidhahdo. Organizationkanu waa organization caalamiya, United Nationka iyo caalamka o dhan ba taageera oo dhaqaala ku bixiya. Waana organization Maraykanka laga leeyahay. Waxaa aas-aasay ninkan odaygaad arkaysaan ee Bobka ah ayaa aas-aasay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii missionarieska ahaa diinta Kirishtaanka markaasi faafinayay. Cimrigiisoo dhanna wuxuu ku bixiyey in markaasi uu diintaasi u faafiyo. Sidaa daraaddeed marka ahdaafta ay leedahay organizationkanu waa laba ahdaaf weeye. Kow, meelaha ay doonayaan dadka inay ka gaalaysiiyaan waxay ka shaqeeyaan arrimo la xiriira indhaha ayay ka shaqeeyaan, maadaama ay magacoodu uu vision yahay. Marka labaadna waxaa jirta ahdaaf kaleeto oo u qarsoon oo ah dadka inay gaalaysiiyaan, maadaama sababtii loo sameeyeyba ummadda in la gaalaysiiya markaasi ay ahayd. Organizationkan markii aad tagto qeybta mission statementgiisa, waxaa ku qoran ma qarsoona. Waxaad ka arkaysaa inay ku qoreen hadafkooda dhanba uu yahay inay raacaan rabbigooda iyo badbaadiyahooda oo Ciise Masiixi ay ku sheegeen markaa inay doonayaan inay waxa ka shaqeeyaan. Waxay kaloo sheegeen ama ku qoranba mission statementooda inay ka shaqeynayaan inay kalkaalaan ama ay gargaaraan kuwa la dulmiyey. Waa gabdhaha iyo dumarka iyo caruurta iyo dadkaabaa la yidhahdaa waa la dulmiyey, cadaalad baa loo raadinaya. Ayagaasaa markaa dadka la doonayo in la ibtileeyo ayagaa laga soo galaa, caruurta iyo gabdhaha laga soo galaa. Waa halka meelaha aynu ka jilcisanahay.
Organizationka arkaysaan wuxuu ka mid yahay kuwa sida weyn dalkeena oga shaqeeya ayuu ka mid yahay. Oo muxuu dalkeena ka qabtaa? Tusaalaha ugu horeeya, sawirkaan arkaysaan waa iyagoo indhaha ka shaqeynaya oo leh indhahan fiiqeynaa oo indhaha fiiqaya. Waxaad kalood arkaysaan oo la yaab leh, nimankaanu dadkay wax baraya. Marka organization hadafkoodu uu yahay inay ummadda gaalaysiiyaan, ninkii aas aasena uu Pope yahay, asaguna goalkiisa uu ahaa inuu kobciyo, inuu malaayiin qof, maxaa la yidhaahdaa, uu kusoo biiriyo diintani, ayaa cayaalkeena yaryarka waxbaraya. Wiilkan dhalinyarada arkayso oo calaamadooda ay ku qoran tahay meesha oo pluska ah, waliba calaamadii Kirishtaanka aan la qarinaynin, waxbay barayaan. Canugaan maxay barayaan? Cid is weydiinaysaa ma jirto. Hay'ad, culimo, ummad Soomaaliyeed oo ku baraarugsan oo arrintaa iska weydiinaysaa ma jirto. Gabadhan kale yartaa waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan idan waxaa loo raadinayaa baa la yidhi, cadaalad baa loo raadinaya gabadha idan. Oo yaa cadaaladda u raadinaya? Hay'adaasi Kirishtaanka baa cadaalad u raadinaysa. Oo xaggee cadaaladii laga waayey? Dabcan diinta Islaamka cadaalad laga waayey, diinta Kirishtaanka xaggeeda cadaalad looga raadinaya? Organizationkan arkaysaan, markaad mapkeeda aad fiirisaan, meelaha ay ka shaqeeyaan oo dhan oo meelaha aysan nimanka afka duuban aysan haysan, inta kale ka shaqeeyaan. Tusaale, dhinacan koonfurta waa arkaysaan, Gedo qeyb badan oo kamid ay ka shaqeeyaan, Bakool qeyb kamid a bay ka shaqeeyaan. Koonfurta aad uguma badnaba, waxaa aad ugu badanba dhanka waqooyiga, markii laga bilaabo wixii Garowe ka sheeya ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boram, dhulkaas oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waa mid ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, organizationada ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ugu yeera in dadka la gaalaysiiya ayay ka mid yihiin. Qarashka ugu badanna waxaa lagu bixinaya waxaa weeye waa in ummadda laga leexiyo wadadooda oo loogu mataqaa markaa la fasahaadiyo wey. Waxyaalaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah organizationkan leh ummadda Soomaaliyeed baanu visionka iyo aragtida problemka ka qaba ayaynu caawinaynaa, ee dalka Maraykanka oo ay ka yimaadeen ilaa iyo 7-8% oo kamid ah waxaa jira problem ah dadka Maraykanka inay u baahan yihiin kaalmo indhaha ah, oo kiyaala loo xiro, indhaha qalocsan la toosinayo, aragga oo liita, waxaayo dhan. Dadkaasi markii 8%-iga ama 7%-iga loo bedelo number caadi ah, waa dad ilaa iyo 30%, 30 million people ka badan weeye oo Soomaaliya ka tira badan. Organizationkanu Maraykanka ma shaqeynayo, dadka Maraykankana waxba umuu qabanayo. Why? Because already dadka Maraykanka waa gaalo. 90%, 98% oo kamid dadka Maraykanka already waa gaalo, waa Christian. So marka shaqa badan halkaa kama jirto. Xaggee shaqadu ka jirtaa? Meel 100% dadku ay Muslim yihiin baa la doonaya shaqa badan laga qabto, dadkuna ay baahan yihiin. Dadka dhulkaan jooga baahan ma, laakiin dadkaas way baahan yihiin. Maadaama ay baahan yihiin, marka maxaa loo soo raacaya? Baahidaa loo soo raacaya. Wiilka iyo gabadha yar ee baahan marka ee la yidhahda aqoon baa lagu siinaya, caafimaad baa lagu siinaya, cadaalad baa lagu siinaya, laakiin waxaan akhriso waxaana looga baxaye waxaa la siinaya maxay tahay? Xataa syllabuskii bugaagta la siinayaa waa bugaag gaalaysiina wey. Waa mid ka mid a marka organizationada ugu waaweyn ee dalkeena ka shaqeeya ee Soomaalidu ay u yaqaanaan, maxaa la yidhaha, hay'adaha khayriga. Hay'adaha khayriga baa la yidhahdaa. Sominana arag, markii abaaruhu wax dhacaan, ummadda inta istaagtay waxay yidhahdaan: "Waxaynu la hadlaynaa hay'adaha khayriga ah, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, United Nationka, African Unionka, eena caawiyaan." Micnihii waxaa jiri jirtay markii arrimahan oo kale ay dhacaan, ummaddu ay wareerto ama dhibaato jirto, dad sootii roobdoonta samayn jira maha, sootii intay banaanku aynu soo fariisano, looxyaha madaxa aynu saarano, aynu Qur-aan akrin jirna maha, oo aynu Ilahay beri jirna maha. Hadda arrinta waa laga taga. Waxaa loo bedelay in ummaddu ay tuugsato gaalada oo markaasi ayagaa la yidhaahdo ayaga waxna siiya, oo Rabbigii iyo Allihiina abuurtay ee awoodda lahaa ee asagu wax walba awooday aysan jirinba cid ku hambaasaysa. Culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa ee arrimahan oo kale la doonayay inay qodaan oo investigationka ay ku sameeyaan oo waxa ilmaha ay barayaan nimankan la weydiiyo oo cidda dalka keentay la weydiiyo, ma jirto. Dadka u horboodaya oo xusaya dowladdii Soomaaliya ka mid a. Ma malaynayo inay dadku isweydiinayaan in badan oo kamid a maxay qabataa, waa maxay ajandaha? Lacag baa lagu siiye, waa lagu siinaya, isweydii. Ma ahan arrin very common ah, arrin caalamka ka jirta ma ahan inuu qof lacag ku xurab iska kaa siiyo. Qofku in wax iska kaa siiyo isagoon ajenda lahayn ma jirto. Arkaysa, waa sababtii aan u qodayey qofkii walaal la baxay, sababtii aan u qodayey. There's no one taska yimaada isagoo qalbi furan de iska firdhinaya ma jiro. Waa inay wax ka dambeeyaan. Waa maxay ahdaafta la xaqiijinaya? Maxay tahay? Haddaan la isweydiinin waa musiibo. Aad baan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan.